Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusanoo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn eed aamintan maqli doontaan waxaa ugu waaweynaa aqoonsigii uu Maraykanku siinayay Jamhuuriyadda Somaliland oo warweyn kasoo cusboonaaday. Muxuu yahay xeerka Koongareska Maraykanka la horgeeyey ee madaxweynaha dalkaasi u ogolaanayo inuu Somaliland si shuruud la-aana u aqoonsado? Waan idiin soo gudbin doonaa war weyn oo kasoo cusboonaaday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka helayso Maraykanka iyo marxaladda cusub ee uu galay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, war weyn idinka hayaa safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dooxa uu ku joogay. Waa la qaabilay, ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ayaa qaabilay. Haddaba qaabilaada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaabilay qaabileed nooceeyay ahayd? Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar warka ay soo saartay muxuu yahay? Maxaa laga wada hadlay? Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Waxaan kaloo isla milicsan doonaa dhankaasi iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu sanduleynayaa inuu sii daayo lacagta uu ka haysto Puntland iyo sidoo kale ee Jubbaland. Lacagtaasi waa lacagaha ka yimaada shisheeyaha ee kaalmada loo siiyo Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee koonfurta ba Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale aan idin saaxiibayaale, kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Ana waxaan ahay Cabdiwahaab Curguje. Aan ku bilaabe, aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka helayso dalka Maraykanka ayaa marxalad cusub galay. Bilihii iyo sanooyinkii u dambeeyeyba waxaa si weyn loo hadalhayay inay Somaliland aqoonsi weyn ka helayso dalka Maraykanka. Arrintan ayaa badka timida, islamarkaasina si weyn loo qaada dhigay markii qaar ka mid a xildhibaanada Koongareska Maraykanku ay horgeeyeen aqalkaasi inay muhiim tahay in Somaliland kalkan la aqoonsado, islamarkaasina ay ku taallo bogcad muhiima. Xilligii ololaha Trump waxaa si weyn loo qaada dhigay inuu isha si weyn ugu hayo Jamhuuriyadda Somaliland oo uu doonayo inuu xidhiir qoto dheer la sameeyo Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro mar uu fagaaro ka hadlay waxa uu sheegay in xidhiir hoose u socdo Somaliland iyo Maraykanka, islamarkaasna waxa uu shacabka ugu baaqay inay ka dhursugaan ilaa iyo intay la isfahmayo. Wararka qaar ayaa waxay si weyn u tibaaxayaan, islamarkaasina warbaahinta ugu afka dheer Maraykanka oo Washington Post ku jiro ay marar kala duwan daabaceen in Maraykanka uu doonayo inuu Berbera soo dego si uula xifaaltamo Shiinaha oo sanadihii ugu dambeeyey Afrika iyo geeskaba isku ballaadhinaya. Shiinaha ayaa waxa uu ku leeyahay saldhig aada u weyn Jabuuti, sidoo kale Maraykanku halkaasi waa uu ku leeyahay. Si uu loolanka usii xoojiyo ayaa la leeyahay waxa uu Maraykanku doonayaa inuu soo dego saldhigga Berbera. Hadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka helayso dalka Maraykanka weji cusub ayuu yeeshay. Xeer la horgeeyay xilligii uu haystay Joe Biden, ninka uu ka guulaystay Trump, ayaa waxaa hadda lagu sameeyey isbeddel weyna, islamarkaasna xeerkaasi waxaa la ogolaaday, islamarkaasina la waafajiyey sharciyada kale ee la hor keeno aqalka Koongareska dalka Maraykanka. Hadda dad badan waxay aaminsan yihiin inay muhiim tahay in markan si weyn cilaaqaad loola sameeyo dowladda Maraykanka. Xogaha qaar waxay tilmaameen in Maraykanka uu ka cagajiidayo inuu Soomaaliya sii taageero, islamarkaasina marar kala duwan oo ay saraakiishoodu hadleen waxay sheegeen in taageere naf iyo maalba ay kaga baxday Soomaaliya, islamarkaasna dhaqaalaha intaas leeg aan lagu sii bixin doonin. Marar kala duwan waxaa la sheegay in lacagtii Danab la siinaya la joojiyey, waxayna saraakiisha ugu sareysa Maraykanku sheegeen in lacagta cashuurta Maraykanka laga soo ururiyo shacabkooda aan la musuq maasuqi doonin. Ilaa xoggaal oo kala duwan marar kala duwan waxa ay tabiyeen in safaaradda Muqdisho loo soo rarayo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Weliba xogtaasi wargeysyada kala duwan ee qoray waxa ay sheegeen in saraakiil kala duwan u xaqiijiyeen oo 75% uu Maraykanku doonayo inuu usoo guriyo Somaliland. Hadda xeerkan ayaa wax kabedel lagu sameeyey, islamarkaasina waxa uu ogolaanayaa in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Trump inkasta oo la sheego inuu yahay nin ganacsadaha oo meesha uu doonayo inuu xidhiir la sameeyo ama dalka uu ilaaqaad la sameeyo uu ku eego indho ganacsi, haddana Somaliland kalkan waxay haysataa fursad weyn. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilandna marxalad cusub ayuu galay. Dhowaan mid ka mid a xildhibaanada Ingiriiska ayaa fagaare waxa uu si cad uga sheegay inay Somaliland 1960-kii 26-kii Juun ay noqotay dal gaar u taagan.
Isla markaasina gobonimadoodii ka luntay 1991kiina dib u soo ceshadeen. Sidaasoo ay tahay, haddana aqoonsiga Somaliland ay muhiim tahay kalkan in la aqoonsado. Isla markaasina madaxda ugu sarreysa Ingiriiska waxa ugu baaqay inay si degdega u dhageystaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaano kala duwan ayaa marar kala duwan xitaa Midowga Afrika kala hadlay, oo waliba qaarkood Ingiriis ahaayeen. Hadda qaar ka mid ah xildhibaanada Koongareska Maraykanka, qaar ahaan kuwa arrimaha dibadda, ayaa si weyn u danaynaya in Somaliland cilaaqaad weyn la sameeyo, islamarkaasna Somaliland ay bogcad istaraatiijiya ku taallo. Sidaas oo ay tahayna, Maraykanku il gaara ayuu hadda Somaliland u leeyahay. Xeerkan wax ka bedel ayaana sumadiisa lagu sameeyey oo waxaa la waafajiyey xeerarka kale ee la horkeeno Koongareska Maraykanka. Qodobkana, saaxiibayaal, haddii intaan uga tago, saaxiibayaal, markana safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland war weyn ayaa kasoo cusboonaaday. Inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar warka ay baahisay saluug badan ay ka muujiyeen qaar ka mid a muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo Somaliland maamul lagu tilmaamay. Sidoo kale Qatar waxa ay caddaysatay in ay midnimada iyo qarannimada Soomaaliya ay tixgelinayso. Warkan ama warintii xalay ayaan idinku sii sheegnay, saaxiibayaal, inay Qatar tahay saldhig weyn ama xero Soomaaliya iska leedahay, isla markaasina Qatar ay si weyn ugu janjeedho dhanka Soomaaliya, maadaama dana badan kaga xidhan yihiin, askar badan halkaasi ka joogto oo Soomaali ah ama askar badan oo Soomaaliya magaceeda lagu geeyay. Hadda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar Somaliland waxay ugu yeedhay maamul. Waxay sheegtay in midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya la tixgelinayo, laakiin taasi beddelkeeda waxay xuseen sida ay Somaliland muhiim u tahay inay xidhiir yeeshaan. Waxay sheegeen in madaxweynaha Somaliland ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa amniga iyo sidoo kale waxyaalaha kale ee muhiimka ee la iswadaarsan karo. Dowladda Qatar waxaa qoraalka ay baasiyey wasaaradda arrimaha dibaddu laga dhadhansan karaa in ay doonayso, islamarkaasina isku taxalluujinayso in ay samayso Somaliland iyo Soomaaliya heshiisiiso, islamarkaasina ay miiska wadahadalada isugu keento. Qatar ama Dooxa marar kala duwan dad badan oo col isku ahaa muddo ayaa halkaasi ku heshiiyey, waxaana ugu weynay Taalibaan iyo sidoo kale Maraykanka, oo Taalibaan iyadoo libta heshay oo ay deegaanadeedii iyo dalkeedii dib ugu guuleysatay. Ha yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo sheegay in baabkaasi la laabay oo aan xilligan Soomaaliya wadahadalada la furi doonin, oo xilligan dheef badanba ayna ku jirin in lala furo wadahadal. Haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xogo kala duwan oo helelo waxay sheegayaan inuu kula kulmi doono Dooxa saraakiil ka soconaysa Maraykanka, Iiraan, Ingiriiska, kulan amni oo weyn uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale kulankaasi waxaa loo diiday, siday ilo xog ogaala xaqiijinayaan, dowladda Soomaaliya oo iyadu kolkii hore codsatay, waxaana la doonayaa buqcadda istaraatiijiya ay ku taalo Somaliland. Sidoo kale waxaa tegi doona Dooxa oo ka degi doona safarkii dhowaa yimid magaalada Hargeysa oo geeska oo dhan maray, ilaa iyo Jabuuti indheindheeyey, Etoobiya la kulmay, Kenya la kulmay, geeska oo dhan ayay mareen. Qatar ayay tegi doonaan, Dooxa ayayna kula kulmi doonaan saraakiil kale oo Maraykan halkaasi kusii sugaysa. Waxaa kaloo jooga baa yidhi saraakiil Israa'iila, Ingiriis iyo Iiraan. Shir amniga weyn ayaa Dooxa ka dhici doona sida la aaminsan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdaasi. Inkasta oo dad badan ay saluugeen kulanka lagu qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoraalka ay wasaaradda Qatar baahisay, ha yeeshee madaxtooyada Somaliland ma ay baahin. Laakiin ilo xog oo aan helayna waxay sheegayaan in laga wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka labada wadan iyo sida oo kale in amniga si weyn lasaga kaashado. Qodobareedkana, saaxiibayaal, haddii intaa ugu dhaafno, markan waxaanu eegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu cadaadinayaa inuu fasaxo lacago balaayiina oo ay leeyihiin Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Puntland iyo Jubbaland ayaa si weyn waxay isku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba muddo ku siman 2 sano ayay kala tagoodu sii fogaaday. Jubbaland iyadoo waxay gaadhay heer faraha la saaro, islamarkaasna ciidamo la kala qabsado. Dhowaan shir jaraa'id ay soo wada saareen Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu duminayo dalkii Soomaaliyeed, sida iyagu hadalka u dhigeen. Isla markaasina waxay ku eedeeyeen inuu dastuurkii heshiiska lagu ahaa wax ka bedel ku sameeyey. Hadda beesha caalamka ayaa waxay ku cadaadinaysaa in lacagaha jeebka ku shubaya, sida la aaminsan yahay, inuu sii daayo, isla markaasina uu siiyo Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo la sheegay inay lacagtaasi shisheeyaha ka timiday ay xaq u leeyihiin.